Lix xirfadood oo ay tahay in uu qof kasta barto. Insha Allah, muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kugula wadaago lix xirfadood oo ay tahay in qof kasta barto. Wax kastoo ay tahay inaad baratay, haddaad rabtid dhakhtar ahow, haddaad rabtid macallin ahow, haddaad rabtid arday ahow, haddaad rabtid yani waxaa rabtid ahow, laakiin lixdaa xirfadood yani qof kasta way anfacaysaa. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan kugula wadaago, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Waa Injineer Abyad. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa haddaad bogga ku cusub tahay in aad bogga follow garaysid, YouTube-ka haddaad ka daawanaysid inaad subscribe ku dhufatid, muuqaalkana aad like garaysid. Runtii wayna caawinaysaa, maadaama wax cilmi ku saabsan aan soo kordhinana. Yacni in cilmiga la taageero runtii waa arrin aad u wanaagsan, maadaama waxyaabaha kaleba ay helaan taageera badan. Waan kaaga mahadcelinaya, insha Allah, waqtigaada qaaliga. Waxaan rajayn doonaa inaan ku faa'iideyn doono, insha Allah, muuqaalkan. Waa hagaag. Waxaan rabnaa marka inaan u galno lix qodob, insha Allah, ama lix xirfadood oo ay tahay, insha Allah, in ay tahay qof kasta inuu barto. No matter yani waxaad ka shaqaysid, waxaad tahay iyo industry-ga ku jirtid, wax haba yaraatee xiriira lamala, laakiin lixdaas waa life skills, yani waa wax ay tahay inuu qof kasta u barto. Marka, insha Allah, qodobka koowaad waxa weeye, ama xirfadda koowaad waxa weeye, inaad baratid sida communication loo sameeyo, xiriir. Communicationka marka waxa weeye, marar badan waxaa arkaysaa qof baa wax u socday, dadkan way istaageersan yihiin, ama waxbaa u socotay, wixii u socotay waxaan ahayn idinkoo qofkii intaa isla gasheen iskuba baaba'ay, meeshiiba ku kala tegay baa arkaysaa. Aniga shirar badan iyo meelo badan waan kasoo qayb galay, waana xaqiiq, dadka iyagoo wax badan iskuba diidanayn baa waxaa arkaysaa inay kala tegayaan, waxaan waxba ahayn ku kala tegayaan. Qofkan wuxuu leeyahay, "Anna waa rabaa, anna waa rabaa." Hadda aadna rabtid, anna rabo, waayahay, maxaa isku haysanaa weye su-aashu. Marka waxa weeye communication xumo ayaa qofka dilaysa. Communicationkuna, inaad baratid xiriirka, waxay kuu fududaynaysaa in aad yoolashaadi gaadhid, inaad guushaadi gaadhid, inaad xiriirkaadi macaamilka, inaad ganacsigaadi, intaba way kuu fududaynaysaa. Qodobka labaad waxa weeye inaad baratid waxa loo yaqaana critical thinking. Thinkingkan ama critical thinking waxay la xiriirtaa inaad u fakartid si, maxaa la yidhaahdaa, logic ku base garaysan oo caqli ku base garaysan. Waxaa jirta sideedaba marka wax la qiimeynayo objective and subjective, labadaa qaabba wax lagu eegi karaa. Objective waxa weeye waxay yihiin u eegtid, gaari weeye, gaarina u eegtid. Subjectivena waxa weeye waxaan dareenka iyo feelingka iyo hebel baa yiri iyo dadkoo way dheheen iyo heblaa tiri inaa wixii u raacdid, taana waa subjective. Now marka objective inaad noqotid oo waxaan si cilmiyeysan aad ku base garaysid through observation, adoo observation samaynaya, dhinacyo badan wax ka eegaya, fakarkaadu inuu noqdo mid macnaha cilmi ku dhisan, uusan iska noqon yani qof yani iska fekeraya, yani wuxuu raba iska qaadanaya aadan iska noqon, laakiin fakarkaadu wax cilmi ku base garaysan inuu noqdo, haddii Ilaa yirahdo. Qodobka saddexaad, waxaad u baahan tahay inaad baratid go'aan qaadashada, xirfadda go'aan qaadashada. Xirfaddan go'aan qaadashada waa very important. Dad waxaa arkaysaa noloshooda oo dhan ay xaniban tahay, 5 sano ayaa waxa weeye kambanigan isku xaniban yahay. Hadday business tahay, wuu isku xaniban yahay. Hadday personal tahay, development iyo nafsadaada inaad hormarisid, way isku xaniban tahay. Dhammaan waxay u xaniban tahay yacni go'aan qaadasho la'aan. Go'aanka marka waa muhiim, haba qaraaraado. Dadka waxaa arkaysaa ama maamulyaal waxaad arkaysaa ku xalinaya problem kasta oo dhaca, ama nafsadoodaba ha noqotee, problem kasta oo dhaca wuxuu leeyahay, "Iska daa, ka bood." Yani waxa weeye avoidance. Avoidance waa hal qaabo wax lagu xallin karo, oo ah inaad wixii iska daysad in iyagu iska xalismaan, laakiin mar walba caqligal maha in mar walba wixii intaa ka boodid ay iska xalismaan. Saa wax uga boodaysid oo wax kasta uga boodaysa oo leedahay, "Kan iska daa, kan iska daa," problemka uga cararaysa, uga cararaysa, hadhow waxaa arkaysa adoo meel bannaana taagan. Marka waa muhiim inaad baratid problem in maaragtay decisionka aad go'aan qaadan kartid oo laba talo mid aad qaadan kartid. Talooyinka qaabka loo qaatana wax xirfada gaar ahoo waxa weeye ay tahay inaad markeeda si gaar u baratid. Qodobka afraad iyo xirfadda afraad waxay la xiriirtaa xalinta khilaafaadka. Khilaafka haddaadan xallin karin, waxa weeye wax badan ayaad ku seegaysaa dunidan. Waxa weeye marka khilaaf xalintu wax badan ayay kaa xallin kartaa. Khilaafka marka wuxuu ka bilowdaa horta marka koowaad waxa la inner problems iyo shakhsiyadaada, problemyada adiga ku haysta horta inaa xallisid intaada dadka kala xallin. Kadibna marka wuxuu yimaadaa interpersonal, qof kale mid kaala dhexeeya inaa xallin kartid. Group buu yimaadaayo, group ama koox aad maamulaysid inaad xallin kartid. Markaas wuxuu imaan karaa markaa population ama shirkad ama company ama dal khilaafkiisa inaad xallin kartid. Stepskaasuu marayaayo marba marka ka dambaysa. Khilaaf xalintu waa qodob muhiima. Haddii laakiin khilaafka aadan xallin karin, dhowr qaab oo lagu xallin karaayo, qaababkaa kala duwan oo lagu xallin karo unbaad mid un maraysaa, laakiin waxa weeye waa skill gaara oo waqtigeeda ay tahay inaad baratid. Haddaadan se u xallin karin, wax walba way isku xanibnaanayaan. Waxa weeye nafsadaada ha noqoto, familiga ha noqoto, kambaniga ha noqoto, businesska ha noqoto, siyaasaddii ha noqoto, Wixii waxay noqonayaan wax isku wada xaniban, maadaamaadan waxba xallin karin. Qodobka shanaad waxa weeye inaad baratid sida loo dhiso xiriirada, yacni relationship. Adduunkan aad arkaysid waxa weeye ma ahan muhiimaddu waxaad taqaanid, ee muhiimaddu waa cidda aad taqaanid. Haddaad dad dhisatid oo bulsho dhisatid oo, maxaa dhahdaa, business partners dhisatid oo waxa weeye dadku caawin kara marka xaaladdu adag tahay dhisatid, waxa kuu fududaanaya wax badan inay kuu hagaagaan. Marka waxa weeye relationships baad u baahan tahay inaad dhisatidoo taasna marka waa inaad baratid qaabka relationshipska loo dhiso, ama ha noqoto business relationship ama ha noqoto personal relationship. Relationshipku waa very important inaad maaragtay baratid. Haddaad laakiin dadka iska soo koobtid oo dhahda "Ani relationship dhisi maayo, waxba dhisi maayo," wax walba ka carartid ka carartid, waxaad arkaysaa adiga oo bannaanka taagan. Qodobka ugu dambaysa waxa weeye, ama qodobka lixaad ama xirfadda lixaad ay tahay inaad baratid, waxa weeye waa having self, waxa weeye inaad taqaanid nafsadaada. Nafsadaada aqoonshaheedu barashay u baahan tahay. Adigu yaa tahay? Qof nooceeyaa tahay? Maxaad ka xanaaqdaa? Maxaad ku faraxdaa? Maxaad danaysaa? Sidee arrimaha noocan oo reaction uga bixisaa? Nafsadaada inaad taqaanid waxay kuu fududaanaysaa inaad baratid dadka kale ee aad la macaamilaysid iyo qaabka ula macaamil lahayd, iyo qof kale haddaaba la macaamilaysid waxa aad ku dooran lahayd, sababtaa nafsadaadaad og tahay. Laakiin haddaadan nafsadaada ogeyn, waxaa dhacaysa mar walba inaad conflict iyo dagaal u joog aad ahaad. Waxaan rajaynayaa lixdaa xirfadood inay noqoto mid informative ku ah, muuqaalkanna uu noqdo mid informative ku ah oo wax badan kaa bedeli kara, ama wax aad hore u xasuusnaydba haddaadba hore u taqaanay ku xasuusin karaa. Waa Injineer Abyad. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas informative ku ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.